Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka ah. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid a: sidee Cabdikariin Xuseen Guuleed loogu qanciyey in lagu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Qorshaha cusub ee madaxweyne Qoorqoor iyo Farmaajo la ogaaday in heshiisa hoose uu la galay madaxweyne Qoorqoor iyo shirarkii ugu dambeeyey ee qarsoodiga ah ee ka dhacay magaalada Nairobi. Maxaa fashiliyey ballantii Villa Soomaaliya ahaa in maanta uu furmi doono shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada? Xasan Sheekh oo iska horkeenaya Jawaari iyo Shariif Xasan iyo kulamo ka soconaya Muqdisho. Ciidamada Somaliland oo heegan buuxa la geliyey iyo cabsi qaraxya oo laga qabo magaalooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa. Xubno ka mid a ururka Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay aasayeen oo ku qarxay. Axmed Madoobe oo amar degdega bixiyey kadib qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo iyo in baaritaan caalami ah lagu sameeyo. Madaxweyne Dani Waare iyo Lafta Garan oo kulmo qarsoodiah ka wada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale oo ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo qorshaha Nairobi ka soconaya ayaa qeyb ka noqon doona. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo weliba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee maalinlaha ee halkan aan ku baaxino. Ku mahadsan haddii aad tahana saaxiiba nagu soo biiray. Waxaase ku hormari doonaa warbixinteena ugu horeysa ee warkeena maanta. Maxaa fashiliyey shirkii lagu ballamay maantuu Sabti ah inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo guud ahaanba fashilmay? Qorshaha iyo ballanqaadka madaxtooyada oo mar kale u muuqanaya mid fashilmaya kadib markii madaxtooyadu ay laba mar ay sheegtay in Khamiista uu furmayo, ayna dhici weyday, si lamid ah ay sheegtay Sabtida maantana uu qabsoomi waaye. Waxaase qorshuhu yahay, sida ila xogogal ay noo xaqiijin, in maalinta Axadda ah ee beri ah ilaa ee caawa in ay soo gaaraan Muqdisho xubnaha ka maqan. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ku saabsanaa sidii shirkii wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu ka furmi lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo shirkan markii labaad uu baaqday. Shirkan ayaa marka hore qorshuhu wuxuu ahaa inuu qabsamo maalnimadii Khamiista aan kasoo gudubnay, dib ayuu u dhacay, Sabtidii maanta ahna dib ayuu mar kale u dhacay. Shirkan ayaa labadii cisho ee ugu dambeeyeyba u furmi waayay isqaqabsi iyo khilaafyo ka dhex jira xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ugu dambeynna xalkiisa la baadigoobay. Ayaa dhinaca kale waxaa safaro degdega Muqdisho kaga ambabaxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar lama filaan oo ku tagay magaalada Nairobi. Si lamida shalay waxaa Muqdisho safar kaga tegay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii magaaladaasi ay ka dhaceen qaraxyo ay dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirar hordhac ay ku yeesheen madaxtooyada shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxay wadeen qorshaha ku saabsanaa gogol xaar ru'a sidii u furmi lahaa shirkan iyo sidii loo xalin lahaa cabashada qaar kamida maamul goboleedyada iyo sidii natiijo fiican ugu soo bixi lahaa. Magaalada Muqdisho ayaa shilinkii dambe safaro degdega ay kaga kala baxeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Nairobi gaaray. Si lamida waxaa Muqdisho ka tegay madaxweynaha Jubbaland oo asna Kismaayo gaaray kadib markii magaalooyinkaas waa magaalada Kismaayo ka dhaceen qaraxyo Al-Shabaab ay geysteen. Ujeedka Axmed Madoobe u gaaray Kismaayo ayaana ahaa aaska loo sameynayo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafici Raabi oo shalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin oo ka dhacay halkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isna u gaaray magaalada Nairobi kulan qarsoodi ah uu la qaadanayay xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka la helayaa sheegaya in marka laga soo tago xubnahan ay ka kala tagay Kosokow, shirkan dib u dhac uu jiray kadib markii weli Puntland iyo Jubbaland ay muujinayeen cabashooyin ku saabsan waxyaabo badan oo aan laga heshiinin. Qorshaha cusub ee madaxweyne Qoorqoor ayaa la ogaaday heshiiska qarsoodiga ah ee madaxweyne Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo shalay gelinkii dambe oo Jimcaha gaaray magaalada Nairobi wadankaasi Kenya, halkaasoo kulamo qarsoodi uu kula qaadanayo xubno kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Galmudug oo arrimo kala duwan u tagay magaalada Nairobi ayaa waxaa ugu muhiimsanaa kulanka uu la qaadanaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, kaasoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Galmudug oo u xusulduub ugu jira sidii xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabi lahaa shakhsi kasoo jeeda Galmudug, shakhsiga ugu weynna hadda loo hadlay ayaa waxaa kamid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Qoorqoor habeennimadii Khamiisaha kulan gaar ah Villa Soomaaliya uu kala qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulankaas lagu lafgurayay waxyaabaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee magacaabista wasiirka koowaada xukuumadda. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii madaxweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa kadib madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu aqbalay dalabka madaxweyne Qoorqoor, taas oo keentay in madaxweyne Qoorqoor si lama filaan ah shalay u gaaro magaalada Nairobi, halkaasuu kula kulmo hogaamiyaha Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in xiriir wanaagsan uu labadan hadda uu ka dhexeeyo, gaar ahaan xiriirkaasoo ku qatoma arrimaha magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka go-an muddo kordhin ay sameysato oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo in muddo kordhintiisa u adeegsado qorshaha ra-isul wasaaraha Soomaaliya magacaabistiisa iyo qancinta xubnaha mucaaradka oo suurtagal ah in ay qancaan muddo hal sana oo dheeraada la siiyo. Qoorqoor ayaa Jimcihii sidoo kale la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore dalka, kaasoo ku booqday gurigu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlayay sidii xisbiyada qaranba ay awood qaybsi waa awood u laha lahayn ama awood qaybsi ay ku yeelan lahayeen xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono, ra-iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabi doono, si hal sano dheeraada fursad loo siiyo. Tallaabadaas oo la sheegay in badi aysan u cuntumin. Haddii muddo kordhin ay timaado ayaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ka shaqeynayo sidii muddo 2 sano ah ama hal sano ah fursad loo siin lahaa dhammaanba dhinacyada kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha xisbiga UDP ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale shakhsi culus weyn ku ah isaga iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaanba mucaaradka, kuwaasoo kasoo horjeeda muddo kordhin. Muddada lagu xushay waxyaabaha lagu xulinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah inuu yahay nin ka gudbi kara caqabadaha hadda dalka ka jira, gaar ahaan ay saaxiib dhow leeyahay xubnaha mucaaradka, qancin karana sida uusoo dhiso xukuumad wadaaga, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad weyn sii doonto xubnaha mucaaradka, si ila xogagaal iyo weliba xubno kale ku dhadhow ay noo xaqiijiyeen. Wararku waxay inta ku dareen Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka kula hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana uu kala hadlay qorshaha in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo in uu ay isla wada shaqeeyaan muddada sanadka ah uu ka shaqeyn doono doorashada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland uu dhex maray kulan kale oo looga hadlayay qorshaha magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ra-iisul wasaaraha cusub. Badi waxaase la sheegay in laisku afgartay in Guuleed loo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub. Bila Soomaaliya ayaa habeen iyo maalinba waxaa la sheegay inay ka go-an tahay qorshe muddo kordhin ah siday u sameysan leeday in 45 cisho weli aan lasoo magacaabin ra-isul wasaaraha ayay badi dadku ku micneynayaan qorshaha madaxweynaha ee ah uu doonayo in xafiiska uu kusii joogo madaxweynaha muddo sanad iyo wax ka badan. Wararkana kale waxaa ku jira oo qayb ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan khaas ah magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, wuxuu kula yeeshay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan ayaana ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya. Sidaan xogta kolle, qorshaha safarka Qoorqoor ee shalay gelinkii dambe uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu ahaa laba wajiile oo kamid ah mid ay laga hadlaya arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kala tashanayay iyo mid ku saabsan arrimaha Imaaraadka Carabta. Guuleed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha 2021 ahna hogaamiyaha xisbiga Sahan ayaa loo saadaalinaya in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedka u harsan xukuumadda sii wadi doona shaqada inta ka harsan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Baydhabo ka sheegay in si deg dega loo baahan yahay in loo soo xulo xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare shaqeeya si ay loo dardargeliyo howlaha dhiman, sidoo kalena usoo jeediyay beesha caalamka in dowladdu ay ku cadaadiso in xilka ra-iisul wasaaraha la magacaabo, aana suurtagal ahayn in 45 cisho in madaxweynuhu isku haysto ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadda siyaasadda Soomaaliya meel fog ka eegay ayaa cabsi xoogan waxay ka muujinayaan qalqalka amni iyo midda siyaasadeed ee dalka uu geli karo, maadaama ayna jirin xukuumad fulisa heshiis walboo la gaara. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka 2020 2021, kaasoo ay garwadane ka tahay beesha caalamka. Shirkan ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe uu ka furmo, inkastoo xogaan helin ay sheegaya in shirkan dib u dhac uu ku yimiday maadaama madaxda qaarkood safar deg deg ay kaga ambabaxeen magaalada Muqdisho. Magacaabis la-aanta xilka ra-iisul wasaaraha ayaa sii fogeynaysa xiisada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo weliba qorshaha madaxweynaha ee ah inuu waqtiga uu sii joogo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana loo badinayaa shakhsiga ugu dhow ee maanta loo magacaabi karo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, siday xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey aan helnay.
Dhinaca kale, isla daawadayaal, xog culus ayaan ka helnay kulankii qarsoodiga ahaa ee Qoorqoor uu magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kula qaatay xubno kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay safar degdega oo aan horey loosii shaacin ku gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa xilligan kulamo gaargaara magaaladaasi kula qaadanaya xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiin caana, xilli Muqdisho weli uusan ka furmin shirkii looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa la sheegaa in xalay kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiil ka socta dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsato reer Galmudug ah iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo ina xildoon ah. Waxaa si weyn loo hadalhayaa kulanka Nairobi ku dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil oo horkacaya Xuseen Darwiish Al-Shami oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta ee u qaabilsan Geeska Afrika iyo siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Wax badan lagama oga kulankan waa mid saddex geesood ah oo Imaaraadka Carabta xubnaha ka socday Afrika u qaabilsanaa iyo madaxweyne Qoorqoor ku dhexmaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, maadaama kulankan uu ahaa mid albaabada u xiran. Kulamadan ayaa looga arrinsanaya xaaladaha ku saabsan Soomaaliya, sida dowladda Imaaraadka Carabta ay u taageero buxuusilada Galmudug iyo sida ay ciidamadooda mushaar joogta ah u heli lahayn, dhismaha dekada Hobyo, arrimo siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in Galmudug ay ku xulufo noqoto maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la aaminsan yahay in gacansaar buux ay laleeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu qanciyey in dhismaha dekada Hobyo mashruucaasi ay qaadanayso dowladda Imaaraadka Carabta, halka mashruuca dhismaha dekada markii hore ay qaadatay dowladda Qatar oo ay Soomaaliya dowladda federaalka ay taageeraysay. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqda guud ahaanba mid ka baxaya sheeda arrinta ku saabsan heshiiska Qatar, isagoo u wareegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa saaxiib dhow la ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo gacansaar buuxuu la leeyahay. Si lamida waxa uu doonayaa in hadda gacansaarkiisa uu kusoo daro Galmudug oo ay kusoo biirto saddexda maamul ee uu maamulo. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay in abaabulka iyo kulamadani Nairobi ka dhacay badi isaga uu lahaa. Wixii xog ah ee kasoo baxnay, saaxiibayaal, wararkeena ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Xasan Sheekh ayaa iska horkeenaya Jawaari iyo Shariif Xasan, kulamo ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho. Xogahaas ayaan markaan eegi doonaa. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Midowga iyo Nabadda Xasan oo hadda ah, iyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Xasan Sheekh uu ka degay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tan iyo markuu iska casilay xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka aada loo hadalhayay inuu yahay siyaasi mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Xogo hoosan hel ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu ku dhiirigelinaya gudoomiye Jawaari inuu mar kale sanadkan u tartamo xilka gudoomiyaha baarlamaanka uu laba jeer uu soo qabto, islamarkaana markan isaga uu ku garabsiin doono xilkaasi inuu u tartamo. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa u tartama tartankooda ku eg oo keliya gudoomiyaha baarlamaanka, taasoo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasina qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in xilka gudoomiyaha baarlamaanka ay isku koobaan beelaha Digil iyo Mirifle. Shariif Xasan oo ah siyaasiga ugu weyn mucaaradka ah ee beelahaasi kasoo jeeda, xubin saranka madasha xisbiyada qaran, ayaa laba jeer xilkan horey u soo qabtay, isku soo sharaxayna. Hadda ma doonayo in xilkan isku soo sharaxo beelaha uu kasoo jeeda Digil Mirifle. Waxa uu rabaa jago ka weyn gudoomiyaha baarlamaanka midda madaxweynaha in markaan Digil Mirifle ay ku guuleystaan. Sidoo kale qorshaha Shariif Xasan ayaa ah hamigiisa ugu weyn inuu noqdo mucaarad weyn, kursiga madaxweynahana u tartamo 2020 21. Kulankii shalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ahna gudoomiyaha xisbiga Midooda iyo Nabadda Horumarka Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, waa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa kulankooda ay ku lafugureen xaalada kala guurka iyo sidii Jawaari markale isku soo sharaxi lahaa xilka gudoomiyaha baarlamaanka. Tallaabadaasoo la sheegay in dhibaato weyni ku noqon karto Professor Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qodhiisa hami iyo damac weyn ka lahaa xilka madaxtinimada.
Goordhow wararka Somaliland iyo ciidamada hegala gelay een eegi doona. Hase yeeshee Dani, Waare iyo Lafta Garan ayaa Muqdisho ka wada qudhooda kulamo aan loo kala kicin. Madaxweynaha waa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, Dani iyo Waare ayaa xalay kulan qaasa Muqdisho ku wada qaatay kana wada arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa xalay martigeliyey kulan gaar ay Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulamadan ayaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka iyo shirka maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, inkastoo shirkaas ay soo baxeen xogo ku saabsan in mar kale uu dib u dhacay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hoygu ka degan yahay Muqdisho kulan qaasa kula qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waa kulan inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada iyo mowqif mideysan in laga qaato shirarka soo socda. Inkastoo saddexdan hogaamiye ay kulmeen aysan isku aragti ka ahayn siyaasadda, ayaa haddana loo badinayaa in ay waxa ugu weyn ay ku gorfeynayaan ay qayb ka tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Haddaba Axmed Madooben waxa uu amray in la baaro qaraxii lagu qarajiyay gudoomiye Shaafici, sababta keentay qaraxaasi inuu ka dhaca Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaana faray in ay keenaan baaritaan ku saabsan dhacdadii ugu dambeysay ee dhanka amniga ah hay'adaha ammaanka, inuu faray waxaa ka dambeeyey cidda fududeysay in Al-Shabaab ay qaraxay la beegsan dad shacab ah iyo mas-uuliyiin masjid markaasi ku tukanayo Kismaayo ku yaala. Waxa uu madaxweynuhu faray ciidanka nabadsugidda iyo booliiska inay dardargeliyaan howlgallada nabadsugidda iyo weliba sidoo kale baaritaano lagu sameeyo arrintan, lana ilaaliyo badqabka mas-uuliyiinta Jubbaland, lagana feejignaado khatar walba oo amniga keeni karta. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo weliba kuwa nabadsugidda faray in natiijo cad ay ka keenaan howlgalka baaritaanada iyo weliba wadada xidhiidhisa Kismaayo Afmadow uu amray in guud ahaanba la furo. Gabagabada madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa iyo inta magaalooyinka ugu waaweyn ee Jubbaland ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Ciidamada Somaliland hegan buuxa ayaa la geliyey kadib markii la sheegay in cabsi badan ay soo wajahday shacabka. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Hargeysa, Burcaha iyo Boorama ayaa waxay sheegayeen in ciidanka Somaliland labada cisho ee lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, sidoo kalena heegan ay ku jireen. Dadka ku nool magaalooyinkaas ayaa sheegaya in baaritaano ay wadaan oo ku saabsan ciidamada, islamarkaana heegan buuxa la geliyay, lagana cabsi qabo in wadooyinka ay ka dhacaan qaraxyo. Ciidanka ayaa sidoo kale dadka qaarkood weydiinaya aqoonsiyo, kuwana baaritaano baaraya gaadiidka yaryar, waxaana la sheegay in laga cabsi qabo in magaalooyinkaas ay qaraxyo ka dhacaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan khatar dhanka amniga ay ogaadeen sirdoonka Somaliland oo sheegay in weerar ay ka dhici karaan magaalooyinkaasi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama oo Al-Shabaab laga cabsi qabay in halkaas weerar ay ka geystaan. Somaliland ayaa kamid ah meelaha ugu ammaanka ran Soomaaliya, mana jiro ilaa hadda hal weerar oo ka dhacay magaalooyinka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan channelkeena wanaagata. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.